Shooga ku dhacay waxaas oo dhan habaroon kula fahansan anu hooyaan ahay, laakiin muhiimadda waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Adiga ma wax yar oo damacaa kaa galay? Sidee buu kuula sheekaysan jiray? Xitaa taleefanada wuu kaa soo wici jiray. Markaad aragtay xitaa maad baloogin? Maxaa yaraan caqligana waa lagu dhashaa, maogtay? Qofka hadduu yar iyo hadduu weyn yahayba, yacni intaasoo dhan adiga laftigaaga maxaad habar ula sheekaysan jirtay ninkaas?
Damac niyadeyda kuma jiro ninkan. Waxaa igu jirta niyadeyda, waxaan isleeyahay inkastoo inay cid sii qabanaysa dee jirin oo dee horta wax badan waan ka niyad jabo, waayo markaan abtigay arkay, habartay arkay, ayadii arkay, aabahay arkay, walaashay arkay, in laiga wada maraatay.
Intaba u sheegtay waxba laguu qaban waaye, sax waaye.
Walba waxaan walaahi bilaahi xataa inay istilaamay in yar u jirsado, wax walba waan ka daala anuu.
Wax yar adigu maystiri marnaba qushiyo maadaama dadkii saa wada xumaadeen iskaba guurso Shamaam.
Weli iyo bile iyo tallayga tahay niyadeyda waxaa ku jirta xataa ninkan haddaanad awoodayna cid waliba wax ku qaban weyday siyuun uga aarso.
Waaye, inawad marka. Haye. Haye hore ku soco. Aabba markaad u sheegtay waad u taataabat halkaasaan marayna.
Haa, deetana waxa dhacday maxay ahayd? Aabana mid dambe u sheegay maanad dhalin baa kuhi, maxaad aniga iga maratinaysa? Dee arrinkan caadi igu qaban kuhi, ilaa adiga dee dhalayoo dee maxay ahayd waa kaasi arrinka dee wax iga qaban kuhi, wax lama marateynaysidee.
Haye.
Deetana wuxuu igu dhahday haye waaye, wax kasoo duub bii igu idhaahday.
Aabba kuu diray ma ninkiiba kuu diray uu kuleeyahay intaad u tagto wax ka soo duub, wixii doonaa kugu soo dhacaane.
Wax kasoo duub bii igu idhaahday.
Inaa lilah, adduunkan aqaanay anigu ma joogaan u malaynaya. Haye.
Habare waa adduunyo.
Ama habar meesha waan kaa qaadnay satan soo dhawo.
Waa Islaam. Iyo Saalax.
Salaamullah, soo dhawow.
Salaamna.
Gabadha abeed baa yidhi wax soo duub.
Haa, adduunka halkaasuu maraya. Haye.
Shaqadii waan iska daayay, waan iska jiibsado, waan xanuustay. Deetana haddana marka dambe Burco kusoo noqdayo, dee waa kan igu idhaahday wax kasoo duubo. Burco markaan yimi ma garanayo cid uu sheegtay, isla markiiba uu ila socdo oo waa Burcaa timaaday, wax noocaasaaba ninku igu idhaahday.
Kiiba Cabdiraxmaan Shamaam, adigu mobilkaaga marka mar walba ma online buu yahay? Adigu ninka waxaa kugu sameynaya haddaad baqatay sidee baad u baloogi weyde?
Ee marna kama Waan baloogay marna, de ku nambaro kaala kaanaaba iga soo wacayaa.
Cajiib, haye.
Wuxuu igu idhaahday Burcaa timaaday soo maha dee jaanis haddana aniga waxaas buu igu leeyahay.
Haye.
Codadyo waxaas baan ka duubay.
Waaye.
Aabahay baan garaacay, waxaan ku idhaahday arrinkii saasuu u jiray, dee ii kaalayo kaal.
Kugu yidhi aabba ii soo duub, markuu kusoo wacay baad codad ka duubatay sada aabbaha wax u tusto. Haye.
Markii igu idhaahday aabahay orod u tag bii igu idhaahday, ninka caadi ugu tago wejigiisa iisoo duub bii igu idhaahday.
Ya.
Ninka caadi ugu tago oo leef ugu tago wejigiisa iisoo duub.
Oogayoba, astaqfirullahi alcadiim. Haye.
Soo idili maayo baan ku idhahday, ninka maxaan ka doonayaa? Ma inuu idilaabaa doonaysaa?
Aabbaha
Amaad ugu samaynayaa baan ku idhahday.
ha Alla bis, haye.
Wuxuu igu dhahday xataa waxa wuxuu doonaha kugu sameeyay buu igu wallaahi bilaahi baan wax kale igu odhan. Wuxuu igu dhahday
Aabba wuxuu kugu yidhi wuxuu doonaha kugu sameeyey soo duubna codaad caddayntuuna ii keen.
Wuxuu doonaha kugu sameeyay ma imika.
Odaygu waa askari, wuxuu rabaa inuu caddayn.
Bal adduunkana aabihii wasay dhulka eegana
Haddii xitaa ay kuu qaadato inaad dhigatid inaad dhigo.
Balaayo dhigo isla yar hagaaji waxa. Nacam, haddii xitaa lagugu wax lagugu samaynayaa oo
De saas bay ka dhigan tahay, waxba hala diidin aabbu saas uu ka wada.
haddii wax lagugu sameynaya lagugu sameeyo.
Askari wuxuu rabaa sharcigu raacaya inuu caddayn helo.
Haa, wuxuu doonaha kugu soo sameeyey, laakiin u tago video iga soo dubar. Ilaahay baan kugu dharshay ma aabbo kaas. Bal waalidkaasi muxuu yahay? Bal aabbahaasi muxuu yahay Soomaaliya?
Gabadhan balaayay dhexda u gashay, balaayay dhexda gabadhan u gashay. Waa laga waa laga yaabiyey.
Warinkaan baa ku dhacday.
Inna lillahi wa raajicuun.
Kiiskan maanta waa degaya ilaa beri soconaya waan malinayaa. Haye.
Buu yeelanaya qayb labaad. Ku soco habo.
Wuxuu kugu sameeyay hadiidin buu igu dhahday ogolow.
Deedna.
Waxaan ku dhahday anugu seebaa hadlaysaa baan ku dhahday. Kadib markaa uu Burco markaan imaaday inan baan la joogaa asxaab nahay. Inantiiba arrinkii ogaatay, inantiiba aabalaha dashay gabadhii maagtay, dee indhaha kaga dhacday ku tiri inanta irmaanada adigu maxaad sidaan uga silcinaysaa?
Ninka waxbuu odayga waxbuu sarxi jiray baan isiri odaygu. Haye. Waa sheeko Soomaali.
Inantiiba aabahay bay
Soomaalida waxaa tirahda maogta markay wax ka yoobaan waxbuu sirxi jiray. Haye.
Inantiiba adu aabay maagtay, waxay ku tiri inanta yar u kaalayo kaali, waa taa kiiskeedii wax walba ku sheegtay, waxa dad u qabanaysa u qabade, haddii aan dhalina dee noo sheeg anigu Soomaali Ilaahay.
Deedna.
Manaanaan dhalin, meelna iskama soo galnay, inantaaba jeclayd, meelna iskama soo galnay bay ku tiri. Adaye haddaanad wax u qabanayn, anagoo aan meelna iska soo gelin ban dee u dirnaxaynaa, u damqanaynaa inante. Dib saas markii ku dhacday aaba wuu iska amse wuxuu ku idhahday naa ninka iska sasabo si videoga soo duub, mid walaalkayaabaa laysoo
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim.
Laanbahnahayo dhowr iyo 20 jir ilaa 28 jir ahaa gudi oo nin weynaaya.
Ilaahu waxaan rabbigay waan uga halaagin. Haye.
Ayaabaa laysoo diray, waxaa laigu idhaahday dee kiibaa xataa igu idhaahday dee ninka u tago cadeyma ka soo duub, haddii kale dee orda naga tag.
Haye.
Haye baan ku idhaahday. Ninka wuu ila soo hadlay, anuuna caadi baan la hadlay, codad wax walba waan ka duubay. Maalinkii dambe waan u tegay ninkii.
Dee waa
Naaxali ma khamri baa lagu soo siiyey buu igu idhaahday.
Haye.
Xabad baa soo cabtay, wax noocaasa baa ninkii ku idhaahday.
Haa, dayla dadku shekeeya waa bini aadan, ma ogta wixii ma fahansanay, amba waan is odhan lahaa gabadha yaroo saas qaanta is odhan lahaa. Haye.
Waxaa dhacay baan ku yidhi, dadna ilam intuu igu qaslay baa ilama hadlin ee wuxuu la hadlay inantii kale ee dee la joogay buu la hadlay, mise ku yidhi naatan xalay inta albaabka garaacday bay iska fadhis, iska seexatay kaabadii.
Haye.
Sharaabna way sidatay, maxaa ka khaldanaa buu ku yidhi. Inantii buu dib u weydiiyey.
Sax.
Inantii baa tidhahday anu war uma hayeena Xamdi, xalay maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi xaataa kaabadii inta seexatay baan anugu soo kaxeeyo, anaa garabka soo qabto, qolkan keenay anigu oo inantu halkii bay seexatay, kaabadii bay seexatay.
Waay.
Oo anaa kaabada ka soo qaaday.
Haye.
Dadna saas markuu dhahay baa waxaa dhahay, maxay ku tirnaa, maxaa kugu dhacay?
Waan garta.
Anigoo hadalkii soo oodaa waxaa dhacday nin iyo gabadh baa nooga soo galay kadinka oo is haysto oo midhaa inanta dumaashadeed ahaa, ninka walaalkeed ahaa, inanta gabadhuna dumaashadeed
Marka reerkaad u shaqaynaysa alaabta kuu dirsaday waxba kumay weydan, ma gabadhii maanay ku odhanna walaal?
Soo igu lena xalay adeeg baan ku dirsado, nambarkaygii waan kaaga soo daalo, nambarkii odaygayga waan
Sax ee maxaa kugu dhacay, xaggaa tagtay? Haye.
Waan ku raadinayay gidiga xalay, maxaa kugu dhacay bay gabadhii ku tiray.
Waaye.
Intaan jawaabtii soo wado ayaabaa dee dad is haysta xaafadan ayaa soo galay.
Waan gartaa.
Deetana wixii bay gabadhii ku mashquushay.
Haye.
Arrimadii bay ku mashquushay. Markii dambena midha hooyadeed baa xanuunsatay, anigii maba shaqaynba karo, bes baan hayo weyn.
Manaalay.
Haye absal.
Suldaan, shamaamkii uu u soo dhiibay take away ahaanta ay gacanta ku wadatay, kii intaysan seexan miyay sii cabtay mise waa u yaalaa?
May seexanina. Kaabaduu yaallaa bay tiri, laakiin muhiimadda su-aasha kale ku xigta wasir wax weeyaan, shamaamkii ma heleen reerkii? Adigu adiga kaabadda dhigay maad cabine, reerkii ma heleen?
Dee soo kan inankii sheegay bay kuri bac shamaama bisdatay.
Marka baxda shamaamka ma la ursadayo, wax ma laga dhex raadiyayo?
Dee arrinkan mabay ogeyna dad arrinka og
Arrinkan may ogeen, waa run. Dee shamaam caadi un beerkayaan dadkii waxbay nagu dhacay. Haye.
Shamaamkii inanta reerkaa cuntay soo maaha? Weydii.
War may cunin.
Weydii.
Ma inanta reerka cabtay shamaamkii?
Maya. Weydii. Weydii, yaa cuna shamaamka marka guriga meesha laga soo qaaday?
Lama cunay, waa la cabaya, u shiiday.
Yaa ka soo qaaday? Yaa cabay? Yaa cabay? Yaa cabay?
Yaa
Dadku ma wax kaabada yaalay cabayaan marka kaabadii
Mayde wax kaabada yaaba cidna cabi maysa, waa run, laakiin ma soo qaadeen oo qashinkay ku dareen mise meel bay dhigeen?
Qasinkaa lagu daray, dee waa la tuuray, maxaa.
Waaye, deedna?
Deetana waxaa dhacday aduu inantiina sidii bay ugu mashquushay. Deetana anigii sidii waxuma cunin, waxbaba cuni kara, waa xanuunsanayaa, bes baan hay, nooc kalaan hay, gebigaygu maana garanayninba.
Ah, haye.
Si adii si aan ahay ma is garanayo, miirkaygu ma joogo, aduu iska nooc kalaan iska noqday. Maxay haytay? Deetana inankii xaafadda joogay habeenkii soo xarayn jiray baan ku dhahday, xataa dee shaqo ma qabanin, dee xaafadda wax dhan ma ka qabanin.
May Eeg, ina dhaafi, ina dhaafi. Waaye, reerkii bay arkeen xalay maad saqarsad baa lagu maxaa dhacay marka?
Waxba lama odhana, gabadhi sidiiba ku mashquushay.
Waayahay, ila waxba kaama gelin oo kumay dhalin oo gabadh shaqaynaysaa tay hore inoo wad. Haye.
Deetana 4 cashaan gurigeeda sii jifay, afarta casho wax ma cunayo, wax ma cabayo. Maalin shanaadii baan ku yidhaahday gaadhiga Hargeysay saara, ma xataa ma socon.
Tacbaan baa talabaaye. Haye.
Ma socon karayo. Gaadhigii Hargeysay soo saareen, way soo kaxeeyeen. Deetana adu waxa dhacday
Waa markaa 14 jir ma gaadhay markaa? Waa 14 jir ma tahay markaa? Markaa 14 baad soo gaadhay. Ha, markaa 14 jir baad. Haye, hadday 17 jir tahay inantan yare, hadday 17 jir tahay markaa xilligaa ka hor noo dareemi kartaa. Haye.
Waxaa dhacday waa gaadhigii bay soo saareen. Gaadhigii markii soo saareen baa Hargeysa imaaday. Hargeysa markaa waxaa degan afar, maxay haytay, aabahay afar ciyaal oo horu dhalay oo kale hooyo la
Deedna?
Tago inan oo Hargeysa degan.
Waaye.
Markaan u tegay baa waxa dhacday, waxaan ku idhahday dee inantii Baan arrinka sidii waxa wuxuu jiraan baan u sheegay.
Sheegtay baad u sheegtay, aad uga sheekaysay wixii kugu dhacay oo dhan tee?
Inantii walaashay ahayd.
Walaasha baad u sheegtay oo adigaa weyn?
Oo aniga weyna dee, ciyaalkeedu aan bas laag, laakiin ciyaal waaweyn leh.
Ahay ah, inanta yar hooyo markay dhimanaysa, habar, hal mar baan su-aal kugu celin. Hooyo markay dhimanaysa mise jir bay ahayd aad ahayd?
Wallaahi ma xasuusto, wax yar baan ahay, xataa caqli ma lahayn.
Sorry, sorry, rajadu dhibaato dhan bay la kulantahay. Haya.
Waan yara. Kadib waxa dhacday, adugu maxaa ahaytoy, sidii walaashay baan arrinkii u sheegay. Tan walaashay arrinka markaan u sheegay baa waxay aragtay dee xataa in isagii soo wacay, wax walba way ujeedaa.
Haye.
Wax walba way aragtaa. Kadib waxa dhacday wax walba.
Qofkii walaal gaari, qofkii gaari u taagan yahay, waradoo gaarigaaga raac, soo koban odhanina, waan xabad ka tegi mayna xabad. Kii gaari u taagan yahay gaariga raac, kii salaad u taagan tona salaadaada iska tuko. Waxay soo kooba, ma koobayna anagu. Haye.
Waxa dhacday dadka walaashay baan u sheegay, waxay ku tiri nambarka habarey, say habarey la hadashay, habarey ways yara maagmaageen leh.
Haye.
Deetana anigii halkan baan jiifaa, waan xanuunsanayaa, ma kici karayo, wax ma qaban karayo, wax ma cuni karayo. Wax laga yaabo inaan shaah iyo sharaab iyo waxa cabo, laakiin wax cunto afkayga ma saareen.
Waan garta.
Halkiisaan muddo u jiifayba walaashay xataa may iyada qudheeda waa fahmi waayo wax ka qaldan, sidee baa tahay walaa xaaladda, wax dhan ima odhanaysaba.
Haye.
Iyada qudheeda dhagaha iga xidhatay, arrinkii dib ugamay hadlin, halkay xataa arrinkii aabba cid umay sheegin dee.
Way iska aamustay dina shib.
Muddo aduu bil ku dhawaada gurigeed markaas ka jiifay waan iskaga tago, deetana Hargeysaan dhinac ka galay.
I'm so sorry. Haye.
Hargeysa dhinac markaan ka galay baa wax dhacday. Hargeysa dhinac markaan ka galay wax dhacday, sidii baan Hargeysa ku joogay. Deetana maxay haytoy, aabbaan arrinkii u sheegay.
Aabbahaadii ku dhalay baa dadna soo hor fadhiista, wax tiraa waxay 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 waxaasay ku dhacay.
Haa.
Haye.
Aba arrinku ma dhamaynin, laakiin wax waa uga tataabtay dee, isagaan bay siinin fursadaan arrinka ugu sheego ugu dhameeyo.
Aabbihii ku dhalayna fursad kama siinin, dhibaatadaas carruurtii Soomaaliyeed haysataa. Haye.
Deetana waxa dhacday, waan iska sii shaqaystay, xataa waxaan awoodi waayay, heer way isbedelay, dhalinyaro ma garanayo dee, si kalaa noqday, qof xooggii lahaa ma noqonin, waxaa noqday qof iska
Dee dabcan waan ku dareemi karaa qof gabadh yar iyadoo yar lasoo balanbaliyay baa tahay, uu nin siduu doona ka yeela. Haye.
Qof iska tabcaan aba noqday. Waxa dhacday daana waan iska shaqaystay, haddana sidii waxaan muddo ku socdaba, deetana haddana ninkii wii soo garaacaya, wuxuu igu idhahday intuu mobilka iga soo garaacay, wuu igu idhahday: "Hargeysa joogtaa soo maaha?" Oo waxaan islahaa markii hore, waxaan islahaa aad isguursatay anaad Hodan qaylo dejisid, Burcaad dejiside, laakiin iminka ka waran haddaan Hargeysa ku dejiyo?
Kee ku guursanaya ma shaydaan shamaam?